Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana musharaxa iyo wafdiga la socday tuulada Garaash ee duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar uga hortegay siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey siyaasi Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, haween iyo waxgarad kale oo iyana munaasabada ka hadlay.
Ergada waxaanu sheegaynaa, waxaa yaalla lacagti gobolka Banaadir loogu talagalayaa waxa laska soo riday Jowhar. Maamulkii gobolka Banaadir oo dhammaantii yaa joogna, kursigaa naga dhexeeya qayba ka mid hoon isla leenna, laakiin dadka shaqada noo jira waxay ku wanaagsanaayeen inay shaqadi lagu ogay jiraan, mahe inay loobigareeyaan lacagnay keenaan. Ergada waxaan kula dardaarmayo si cad u sheega, annaga waxaan wadnaa wiilkan dhallinyaraha oon cidda xildhibaankeenu ha naqdo inuu naqdo rabnaa. Lacagtu xildhibaan idiin naqamayso, laakiin waa canshuurtaad bersenteedkaad ku laheedeen canshuurta waaye. Haddii laydin siiyo waad qaadaysi, laakiin codka waxaan ku ballannay Carabow. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaasoon laga labalabayna waayo arrintaydu. Annaga baaso farqaha nooguma jirto inaad codkiinni lacag ku gadatiin, idiin malay maayo, laakiin lacagaan laydinka lahay inaad ka tagtiinna idiin sheegi maayo, waad qaadaysin.
Waxaan leenahay musharaxa Cabdiqaadir Carabow, ku soo dhowow Hirshabeelle. Waa waddankaagii, waa ciiddaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu kuu rajaynayaa inaad gaashaan cad aad la gadoontid sidaan Ilaahay ka rajaynayno.
Waxaan isugu nimid waa rabitaan shacab, cid la soo qasbayo ma jirto. Kulligeenna waxaan isugu nimid rabitaanka Injineer Cabdiqaadir Carabow.
Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim ayaa ka mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, waxa uuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan ahay musharax u tartamayo xilka xildhibaanimada qaran. Waxaan mataqaanaa halkan u imid inaan ka qayb galo doorashada halkan ka dhaceyso, sida habsamida ugu socoto. Waxaan aada ugu mahad celinaa amniga ka jira meeshan iyo qaabkii doorashada u socoto, intaba aada ugu mahad celina. Waxaa kaloo si aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, gudoomiyaasha degmo, barbaarta gaashaaman, sida aadka u quruxda badan xilliga heer kuleelka ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Jowhar. Waa midaana iloobi doono weligay, aadaan ugu mahad celina.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.